Maxamed Abiib hadduu mararka qaar ku shaqayn jiray, maanta kuma shaqaynayo doonista reer Awdal. Wallahi inaanu ku shaqaynayo, anigaa ku dhaartee. Reer Awdal Ciise iyo Jabuuti bay sayaan inta deegaanka waynu heshiisine, laakiin halka wax laga soo abaabulayay ugu badani waa Jabuuti iyo Diri Dhabee. Ina Abiibnada iyagu shaqayn lamama hadli karo kuwa. Bal ilmada iyo xaas ku daadinayaa oo dadku doonaya inuu qaldo. Runtii waxaanan aad ugu faraxsanay inay dad badan oo reer Awdali ay Maxamed Abiib iyo Maydhanaba ay fahmeen.
Badanaa arrinta saami qaybsigu arrin muddo dheer taagneed bay ahayd. Maanta marka la eegana Somaliland, dad badan waxay leeyihin quruxdeeda waxaa fiican in tabashooyinka reer Awdal la dhegeysto, waqtigii la dhegeysan lahaana ay taagan tahay. Adiga arrintaas ma kula qumata inuu waqtigan saamigii la sixi lahaa inay tahay?
Nimankaa Ciise ee dee imaka aynu waddanka wada leenahay ee qaarkood Etoobiya ka imanayaanay dagaalka ku baaqayaan, waxay u dagaalamayaan waa buuggii baa naloo diiday inaanu Saylac ku qabano. Motifka iyo waxa had iyo jeer dhibta meesha taalla keenay baa la eegaa. Maxamed Abiib majara habaabin buu wadaa. Reer Awdal waxay doonayeen ay u mudaaharaadayeen ka duwan ayuu wadaa. Beeshaada markaad doonto inaad beelo kale iska hor keento oo aad og tahay inay wax wada leeyihiin, wada degan yihiin, aanay kala maarmayn, dhulku isugu yaallo, wad isdhaleen, wada dhasheen, weligood aanay kala tegayn, wax waliba hadday dhacaan, dee waxay noqonaysaa fitnaad ka shaqaynaysaa, caqligaaga ma shaqaynaya. Markaa si fiican umaad fikirin bay ka dhiganta.
Daawadayaal, kulan wacana wanaagsan idilkiinba. Halkaad naga daawanayso Sumi TV, anu Cabdiraxmaan Jun baan ahay. Halkan daawadayaal waxaan waraysi gaara kaga qaadaynaa siyaasi Mustafa Qodax oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee reer Somaliland. Mustafa, marka hore soo dhawow. Waxaad la socotaa gobollada galbeedka Somaliland in xaalada la doonayay in laga abaabulo oo aqoonsiga Israa'iil ka hor buuggii Xeer Ciise, arrintii waagii dowladdii Muuse Laascaanood dhacday oo kale, arrin u eg. Soomaaliya iyo Jabuutina Somaliland dagaal culus ayay ku wadaan oo Somaliland iyo Jabuutina safaaradahay kala qaateenba. Bal arrimahaas isku eekaanshahooda maxaad naga kordhin kartaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantahay weriye Jumbo, adigii baha saxaafadda oo shaqaysaanba aad baan idin mahad celinayaa. Marka xaaladaha caadigaa lagu jiro in aan maaragtay kamaradaha ka soo baxo inta badan ma jecli, laakiin marka ay xaalad aan u arko in dee maaragtay hadalka qofka siyaasiga ah ee isla dee waxuunbaa kugu jiro, dad ku baraarujin, dadkaa ku baraarujin kartaa iyo dee dowladdaadaba, xilliyadaan isleeyahay waxbay maaragtay tari karaan. Waxaa laga yaabaa inaad dee media ku yara bato. Had iyo jeer waxay u baahan xaalad kasta oo taagan maaragtay sida ugu habbooneed leedahay way waxbay u daweyn kartaa. Hadalkaagu baa u fiican in laga hadlo. Marka calaa xaal, su-aasha runtii de waa su-aal maaragtay ballaaran. Somaliland 35-ka sanay jirtayba way maaragtay dee tadawur bay ku jirtay, dagaalbaa dagaalaa ku socday mar walba, dee cadow bay lahayd, dad la saaxiibana way lahayd runtii. Markaa horumarro badan oo dee imika gaadhay unbaa keenaya culays badan oo cadowgeedu inuu la yimaadee. Ma jiraan wax cusub iyo dagaalada marka horeba ha kala xoog weynaadaan, lakin dagaal marka horeba Somaliland mar walba dagaal bay ku jiri jirtay, mid mararka qaar foolka fooloo dagaala oo qori iyo maarata xoog laysu isticmaalo, iyo marar dee inta badan dagaala diblomaasiyaed intaba. Xaaladda imika ugu dambeysay Somaliland ee ay marxaladda ku jirtaa runtii waa marxalad dagaal dad badan oo iskaashaday, weliba dowlado waaweyn ka qayb qaadanayaan ay ku jirto. Sidaa daraaddeed u baahan in maaragtay culayska laynagu hayo mid u dhigma, u baahan mar walba in siyaasiga, xukuumadda iyo mucaarad iyo maxaafidba dadka reer Somaliland inay dagaal noocaasa ay u diyaar garoobaan oo af iyo aadinba. Waan bogaadinayaa runtii madaxweynaha iyo tiimka inta la shaqaynaysa hawshaa siday wax u wadaan. Dhaliil hadday jiraanna ma badna, laakiin waan aad baan runtii ugu qanacsanahay, waana bogaadinayaa, aad baan runtii ugu taageersanahay qaabka diblomaasiyadeed ee uu maaragtay u shaqaynayo. Ictiraafka intii Israa'iilna ictiraaftay intii ka dambeysay dhaqdhaqaaq fiican baa socda. Runtii waan aad baan maaragtay ugu niyadsamahay siday wax u socdaan. Taa waxaa dhinac socda dagaalla innaga laynagu hayo. Sidaad sheegayso adigu waad ka dhawaajisay Laascaanood ka bacdi Somaliland dagaalka gudaha ee halka la doonaya in laga weeraraa waxa weeye waa gobolka Awdal iyo Selel. Labadaa gobol baa la doonaya, yaa la doonayay oo cadowgu aad u taarget garaynaya, oo had iyo jeer dee cadowgaagu meelaha u nugushay ayuu had iyo jeer ama wax laga abaabuli karo tabashooyin iyo isla yimila waxba ka jira ayuu mar walba maaragtay ayuu target garaynaya.
Waxaa inaga gudaheena nagu kala maqan markaad halkaa iska dhigto oo mar walba dee ay jiri karto cabasho in dad beelaha qaar maaragtay gaar ay cawdaan. Marka halkaa taa la iska dhigo oo dee wax maaragtay waktigeeda iyo siday ku habboon tahay in loo xaliyo runtii u baahana. Ta imanka u baahan in maaragtay loo feejignaada waxa weeye dowladaha jaarka ah ee weliba Soomaaliya iyo Jabuuti arrinta ay ka wadaan gobolada Awdal iyo Salal ayaa runtii u baahan in aada loogu feejignaado. Waanaan hubaa in ay xukuumaddeenu dee halkaa waxa ka socda si fiicanna ula socoto, una toog hayso maaragtay dee sidii hawshaa looga hortegi lahaa wixii dhibaatay ka iman karta. Dhinac dee dadkeennii baa gobolladaa ku nooloo inaynu dadkeennii ilaashano iyo dalkeennaba xaq baynu leenahay. Dhibta dowladaha inala jaarka ah oo dee aynu afna ku wada hadlayno, qaarkoodna dadkoodiiba ay dee degan yihiin Somaliland, dowladaha sida Jabuuti oo kale na dee inaad xirfadii la timaado dowladdaana aad iskaga celin lahayd dadkii maaragtay isku haybta ay ahaayeen ee gobolladaa ka soo jeedayna, dee inaad maaragtay inaad dhibaato u geysanin adoo dowlad ahaan dee ku tacadeeyay. Waa in waxaasoo dhan markaa runtii maskax iyo caqli fara badan bay u baahan tahay in la adeegsado, oo dhibaatada gudaheeni qaab bay doonaysaa loo waajaho oo iskiilo gaara bay runtii u baahan tahay, oo dhaqankeennii dhinac iyadoon dowladnimadana laga tegayn in dhinacna arrimihii dhaqankeenna ee maaragtay xeerbeegtideenu xalin jirtay in kuwaasna ay dhex socdaan ayay mar walba u baahan tahay. Dhibtii Laascaanood ee aynu ognahay in dabadda laga soo abaabulay oo cadowga Somaliland markuu arkay inay ictiraafkii kusii dhowaanayso oo ay tallaabooyin fiican oo horumar qaadayso la damcay in halkaa laynagu joojiyo. Dhibaatadii halkaa ka dhacday dabadda lagu soo abaabulay, markii aynu Laascaanood maamulka Somaliland uu ka soo wada baxay, innaga xukunkeenii uu ka soo dhammaaday magaalada Laascaanood, inkastoo inu dee gobolka Sool qaybo ka mida joogno, laakiin magaaladii caasimadda gobolka u ahayd markaynu ka soo dhammaanay ee xukunka Somaliland uu ka soo dhammaado ka soo baxay, halka labaad ee targetka laga dhigtay waxay ahayd gobollada galbeedka, Salal iyo Awdal bay ahayd. Hawshina weli way socotaa. Buuggii Xeer Ciise wuxuu ahaa qorshaha la doonayey in lagu soo dhunto Laascaanood. Dilal aynaan inagu samayn jirin oonay dowladdu samayn jirin oo cid kale samayso iyo gacmo doonaya inay maaragtay fadqalala abuuraan ayaa Laascaanood dilalka ka samayn jirtay. Arrintii ugu dambeysay waad garanaysaa, ninkii guddoomiyaha gobolka ee xisbiga Wadani buu malaa ayuu ahaa markaa xilligaa xilkaasuu hayay, mise uu soo maray Hadraawi soo mahayn ayuu ahaa. Kaasaa fadqalalada halkaasaa laga kiciyey. Markii dambena dee waa tii ilaa maaragtay gudaha Laascaanood dee laga abaabulay rabshadaha, tudhaalo badan iyo wax badan oo maaragtay la samaynayo dowladdu samaynayso islahayd dee shicibkaaga. Runtii farsamooyin iyo farsamooyin dowladda ka qaldamay xilligaa baa keenay deetana inay arrintaasi qarax iyo dagaal inay isu bedesho. Laakiin dagaalka motifka keenay waxa waa wax dabadda laga soo abaabulay, laynoo soo shiray, Somaliland cadowgeedu uu maaragtay si dee buuxda uu usoo abaabulay bay ahayd, oo aan inaga gudaheena marka hore in xaggeena dee ay farsamo xumo ka jirtay ay keentay inaan lagu eedayn karin dhammaantii. Laascaanood kabacdi goboladaas galbeedka ayuu cadowgu aad diiradda u saaraya, loo arkay in Somaliland meel kale oo aad looga dhaawici karo ay tahay. Buuggii Xeer Ciise wuxuu ahaa sheekadii Hadraawi oo kale, Allah naxariistay ninka halkaa berigaa ku dhintay ayuu ahaa oo kale. Buuggaa Xeer Ciise dhammaantii wuxuu xambaarsanaa fariimo wada qaldan oo Somaliland kasoo horjeeda. Qaabka shirkiisa loo qabanayana qaab Somaliland lagu dhaawacayo oo la doonayo dagaalku halkii uu ka qarxi lahayo in tariboyinkii laga geli lahaa in dagaal ka dhaco gobolada galbeedka halka laga gelayay buuggaasay ahayd. Waxay ahayd qorshaha cadowgu in beelaha gobolada ku nool oo xooggiisu dee beesha Samaroon ay yihiin iyo beesha Ciise oo dee gobolkaa Selel meelo badan oo ka mida degan in la mideeyo, laguna mideeyo inay Somaliland si wada jira ula dagaalamaan, iyadoo Soomaaliya iyo Jabuuti labaduba iyo dowlado kaloo shisheeyaba ay taageerayaan. Arrin runtii aad u halis badan. Mashruucaas haddii uu guulaysan lahaa oo kii Laascaanood oo kale noqda ama ku dhow ayuu runtii ayuu ku noqon lahaa Somaliland.
Beesha kale gobolka labada gobol iyaduna degta ee Borama madaxdeedu tahay in deegaano badan ay leedahay uu ku qornaa buugga, ma odhan karnaa taasi waa sababta ugu weyn ee buuggan uu fashilmay in laga soo horjeesto?
Ha, ni horta wax Ilaahay runtii wax in hadday xaflad uun tahay maaragtay damaca dadka waday siyaasad weyn baa ka dambeysay. Hadday xaflad uun tahay in la dhigo, waxaan isleeyahay sidan umay sii xumaateen xaaladdu. In ummad dhan lagu xumeeyo Oo dalkaa dhan ee shaqaynaya ee nabadda loogu nooliyey ummadii reer Somaliland iyo qaar kaloo Soomaaliyaba ay ku nool yihiin ee lagu barwaaqaysan yahay in lagu xumeeyo oo lagu baabiiyaa waxaan loogu talagalay. Markaa xagga Rabbiga ayaabay sheeko maaragtay ka fashilantay oo ka socon weyday ayay ahayd. Dee dhulkaana aad leedahay matalan deegaanadana waxba runtii labada beeloodba dee waa laba beelood oo gobolka Awdal baa markii hore la odhan jiray, iminkana waa inaga waa noo laba gobol oo waa Salal iyo Awdal. Ha ku kala badnaadaan dee, lakin labada gobol, labada beeloodba waa laba beelood reer Somaliland oo degan labada gobolba.
Way waxaad carabaabday siyaasiyiin xilal haya oo reer Somaliland. Siyaasiyiintaas waxaa jira xildhibaano ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada oo dhowaan Boorama ka hadlay, xildhibaan Maxamed Abiib iyo xildhibaan Meydhane, oo ka hadlayay tabashooyin horena. Xildhibaanadaas xildhibaan ka mida aad adugu uga hadashay waqtiyo hore. Ma la odhan karaa xildhibaanadaas ayaad kuwada jeeda waa ayaga?
Way ku jiraan runtii dadka dee muuqda ee xilalka haya. Dadka qofka aan xilka hayna hawshaa ku lug leh waxba dee indhuhu aad u qaban maayaan, laakiin dee dadka xilalka hayaa way muuqanayaan. Waayo dee markaad wixii laguu dhiibay aad qarankan ugu shaqayn lahayd aad kala hor timaado, markaba dee ma qarsoomaysid, waad muuqanaysaa. Runtii labadaa xildhibaanba anigu imika waxaan u arkaa inay sifo qaldan oo aan dadka reer Somaliland dhammaantood aan meel wanaagsan geyneyn inay ka shaqaynayaan. Waayo inaad beeshaada marka xitaa maarata afkii dee aynu naqaanay qabyaaladda xitaa maarata reeraha la magacaabayay, qabyaalad ka dhigmayna, litacaarafoodii baynu ka dhiganahay. Aad maaragtay beeshaada markaad doonto inaad beelo kale iska hor keento oo aad og tahay inay wax wada leeyihiin, wada degan yihiin, aanay kala maarmayn, dhulku isugu yaallo, wad isdhaleen, wada dhasheen, weligood aanay kala tegayn, wax waliba hadday dhacaan dee waxay noqonaysaa fitnaad ka shaqaynaysaa, caqligaaga ma shaqaynaya. Markaa si fiican umaad fikirin bay ka dhigantay. Marka berigaa hore eed sheegayso dee waxaan dhibtan imanka ay wadaan unbaa ii muuqatay, sidaan u maran u arkaa. Eeg, qofku markuu toosan yahay waxa lagu gartaa. Anigu berigaa nidaamkaas, nidaamkan la shaqaynayay, xukuumaddan la shaqaynayay, xukuumaddii Muuse Biixi bay ahayd. Waan isbedeli lahaa haddaan qof ama qof nacayb ku jiro ama maaragtay isagu dhinac mar walba ka ramanoo biased haddaan ahay. Waxaan is odhan lahaa xukuumaddii adigaad iska soo horjeedeen, nimana iska soo horjeedeen oo xisbigii Wadanaya ayaa dalkii qabsaday baan imika is odhan lahaa. Oo deetana waxaaba laga yaaba in anugu ka imika wax xumaynaya, siday dad badan u fikiraan, ka imika wax xumaynaya anuu raaci lahaa. Aniga mar walba targetkayga waxa weeye dalkan iyo dadkan reer Somaliland inay wanaagsanaadaan, ay horumar gaadhaan, isku hayntooda iyo wanaagooda iyo wadajirkooda, horumarkooda in intaa laga shaqeeyo. Markaana anigu waxaan arkayay Maxamed Abiib iyo intii la socotay inay qaldan yihiin, oo dee runtii waa rag reer Somaliland oo waddanka wada leenay oo dee kama xigsan karo, laakiin dee markaan qaldanahay fartaa laygu fiiqaya. Inay markaana qaldanayn baanu arkayay. Imikoo xukuumaddii uu Maxamed Abiib inaan toosanahay Jumboy haddaan dee laystafirayn waxa kuu caddaynaya xukuumaddii Maxamed Abiib uu isagu soo dhisuu berigaa waloleynayay ayuu imika xumaanteedii ka shaqaynaya oo la dagaalamaya. Mana arka anigu inay imika xumaan wadee. Qofka ugu horeeya ee dhaliila Cire iyo xukuumaddiisa ee maaragtay si bareera ula hadla, ila waabana soo kala horjeedno. Anigu xisbulxaakimkii horaan ahaa, iminkana ka tirsan weli Kulmiyaane dee ayaan ahaan lahaa. Waxay kuu caddaynaysaa markaa inaan dadkii berigaa aanu soo kala horjeednay ee xukuumaddii beri imika jirtay ee berigaa mucaaradka, raggii mucaaradka ahaa ee Wadani ahaa eenu iska soo horjeednay ee xukuumaddan anigu la socday markaa ridayay, la dagaalamayay, inaan imika iyagoo xukuumaddii ay soo dhiseen ee iyagoo ay keeneen inaan maaragtay ka ilaalinayo oon leeyahay war madaxweynihii iyo xukuumaddiisii si fiican bay u shaqaynayaanoo wixii aanu doonaynay iyo horumarkii Somaliland bay ka shaqaynayaane, maaragtay halaga daayay hagardaamada. Iminkana waxaan anigu sidii halkii baan weli taaganahay. Waxaan u arkaa hadday markaa iminka meel wax yaroo kalaan iftiiminaya, matalan dee qofkaad xumaan ad soo wada gasheen, qofkaad rabadaan xaaraan soo wada kariseen, haddaa aduu ka toobad keento waad waanin kartaa. Waxaan uga socdaa dad badan oo ay berigaa wada socdeen nimanka xildhibaanada ah oo iminka iyagu si toos sida xagga fiican u shaqaynaya, laakiin iyaga aan la hadal baan arkaayo. Nimankaana waxaan ku dhaliilayaa, war dee saaxiibadiinii aad isku xisbiga ahaydeen ee leexday ha ka aamusine ee wixii aynu ka wada shaqaynaynay ee guulaystay sidii aynu doonaynay saxda ahayd buu u shaqaynayaa, dariiqa kusoo rido oo La hadla fariintaa niman aanu saaxiib noo kale oo ay berigaa nimankaa wada socdeen ayaan u marinayaa hawada si ay maaragtay ula hadleen oo aan iminka ku yar dhaliilaya inay ka aamuseen qaladaadka saaxiibadood ku samaynayaan waddanka.
Mustafow, Maxamed Abiib waxa uu ka hadlayaa maalmahan ugu dambeysay golaha nabadgelyada ee xukuumadda uu soo dhigayo saami qaybsiga. Intaasoo dhan miyaanu deegaankiisu xaq u lahayn inuu ka hadlo? Xildhibaano miyaanu ahayn?
Maye, wuu leeyo, waanu matelaa gobolka Awdal, inuu hadla xaq buu leeyahay de, laakiin waxaad ku hadlaysaa la eegayaayo ma saxba ma qalad ba. Maxamed Abiib marka saami qaybsi iminka laga hadlayo, sheekada Awdal iyo Salal taalla saami qaybsiba maaha. Mudaaharaadkii dadku ku dhinteen, askarta iyo dadka dhalinyarada badan ee runtii inay naga dhintaan aan loo baahnayn ay nagaga dhinteen, xabadda nool ciidanku marnaba ma taageeraan. Markay maaratay mudaharaadada marka la idhaha dad baa dee dhalinyaro baa lalaayoon qori sidanoo sita dhagax, mar walba meel bay damqato, aad baan uga soo horjeestaa. Runtii mashaqadii halkaa Boorama ka dhacday waxa keenay iyo cidda imika wax kasii tabanaysaa waxay hibataynayaan maba aha saami qaybsi, kumaba salaysnaba. Motifka iyo waxa had iyo jeer dhibta meesha taalla keenay baa la eegaa. Maxamed Abi majara habaabin buu wadaa, reer Awdal waxay doonayeen ay u mudaaharaadayeen ka duwan ayuu wadaa. Ilmada iyo xaaskuu daadinayaayoo dadku doonaya inuu qaldo. Runtii waxaanan aad ugu faraxsanay inay dad badan oo reer Awdali ay Maxamed Abiib iyo Maydhanaba ay fahmeen waxay ka shaqaynayaan, waayo wixii motifkii dhibtan keenay, wixii keenay ee mushkiladda keenayba afkiisaasi mar qura ma soo kuma dhaco. Bal waxaad u fiirsataa, Maxamed Abiib wuu hadlayaa saami qaybsiyo waxaan iminka lagaba hadlayn buu ka hadlaya. Wuxuu ka hadlayaa dad baa caynkana, dad baa ina neceb caynkan, inaga kuwa wax soo qaata, kuwa basaasa, waxaas waxaan la garanayn.
Marka maxay yihiin waxyaabahan afkiisu karayn?
Xeer Ciise bal isagoo soo qaadaya mushkilad kaleba iminka Boorama ma taalo, ilaa nimankaa Ciise ee dee iminka aynu waddanka wada leenahay ee qaarkood Etoobiya ka imanayaanay dagaalka ku baaqayaan. Waxay u dagaalamayaan waa buuggii baa naloo diiday inaanu Saylac ku qabano. Samaroon war waxaanay nama qabte ee wax tunka lagu sidaa nala dhex keenay ee deegaanka iyaga waxaan lagu xumayn maayo, Saylac annagaa degane lagu qaban maayo ayay ahayd. Gebiga dhibtuba inta iminka iyo rabshaduhuba waxay ka dhacayeen intaas ahayd. Xukuumadduna markay ku qanacday arkeenna inay beesha Samaroon sax ku taaganto, waxaanay aanu Somaliland badan u ahayn ee la doonayo in fadqaladii Laascaanood kale lagu abuuro, ayay xukuumadduna joojisay. Way yar laba codlaysay, laakiin de markii u dambeysay go'aanka saxda bay qaato. Runtii waana ku taageeray. Kamaba hadlaya dee waxaa Maxamed Habiib iyo Maydhan. Bal u fiirsa adigu, buuggaa ma soo qaadaan, Samaroon waxay u mudaharaadayeen ma soo qaadaan, Jabuuti baa hawsha si weyn u riixaysa oo ma soo qaadaan, Soomaaliya ma soo qaadaan. Markaa ha hayo ay warkoodu cad yahay dee. Markaa anigu dee ma runtii in arrimaha qaar laysag taago, waxa qarannimada iyo masiirka ummaddan taabanaya in laysag taago, anigu aad iyo aad bay ii dhibtaa. In aniga ha ahaado, walaalkay ha ahaado, qofku doona ha ahaado, xukuumadda ha ku jiro, golayaasha ha ku jiro, war qofka dhab dadkan dhib ku wada ee la arkay inuu maaragtay cid kale u shaqaynayo, ummaddan iyo ha laga qabto. Anu saas halkaasaan taaganaya.
Way dadka gobolka Awdal taaga ee joogaa waxay si weyn u taageerayaan mar kastaba ciidamada qaranka Somaliland. Marka la eego maanta, maxaa la gudboon baad leedahay Maxamed Abiib iyo xildhibaanada kale ee
Dee waxaa la gudboon inay dalkooda u shaqeeyaan. Way ku sharfayn. Anugu bilcamal baanay maanta, laakiin waa xildhibaano, mushahar fara badan bay ku qaataan, xasaanad bay ku leeyihiin. Wadada anagoo nala joojiyey baa iyaga lasii daayay, dhaafaanay maraan. Shicib baanu imika nahay, siyaasi un baan dee ahay, magacaas ma istaayay, laakiin dee qof caadi ahoo muwaadina baanay. Dee inay Ilaahay inuu waddada fiican waanan u ducaynaynaa, waxaana ha gartaan dee oo dadkooda iyo dalkooda ay ku barwaaqaysan yihiin, ay ku nimcaysan yihiin, ha u shaqeeyaan. Boorama waa adiga arkay maanta quruxdeeda, Hargeysa waa adigaa joogay arkaya, Berberaad arkaysaa, Soomaali oo dhan baa inama jeeranaysa oo adduunkiibaa ina ammaanaya, dadkii indhaha kala hayay baa inala arkaya inaanay Soomaaliya waxba ahayn. Dee wax wanaagsan baynu haysanaaye inaad halkaasun kasii badisa mooyaane, waxyaabaha yarare tabashada inaga gudaheennana dee xilli bay leeyihin, waqti bay leeyihin, doorashooyin baa dhaco, dalkan waa dimuqraadi. Qofka doonaysa inaad dhisto eed soo raacda Maxamed Abiib, waxaa xusid mudan wuxuu soo raacay ninka la dhahdo Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynahan uu dhisayba aad buu ugu ololiyey runtii, wax badan buu u taray anuusan aaminsanay. Halkaasoo kalaa waxaad doonayso markaad xukuumadaha soo dhisanayso iyo ololayaasha laga soo raacayo, qofkaad dhisaysaa waa inuu dee qofaad wax ku wada socoto waxaad tabanaysa hadday wax saxatay. Dee hadduu saami qaybsi imanka ka hadlayo, hadduu isleeyahay matalan golaha wasiiradaa ku yartiin, ilaan beesha Samaroon waddankan iyagaa leh, Somaliland imika shaqaynaysa Boorama lagu soo dhisay, Riyaala madaxweyne 8 sano inoo soo ahaa, mar walba waa madaxweyne ku-xigeen. Imikay inoo yihiin, imikaanu la doonanaayo. Anigu xisbiga Kulmiye mujaahidka Maxamed Kaahin inuu saajin musharax ka noqdaan doonaya. Anigu mabdahaan halkaasaan taagnaaba. Dee halkaa dadka halkaa noo yaallay ee sidaasihi ee na hogaamin jiray, iminkana aanu doonayna inayna hogaamiyaan dad waxaan ku idhi lagu maxaafsan karo oo annagoo arkayna inuu cid kale u shaqaynayaan, isaga iyo inta la socotaaba ay khaldi karaan oo inaanu anagu isnacabnahay ka dhigi karaan maahee. Xildhibaanka iyo xildhibaanada kale iyo inta la socotaba waxaan leeyahay, war halkeenana wallaahi dherega taynana badhaadhaa tanay Soomaali isugu imanaysaa wadankiina.
Waxaad og tahay in deegaanada Maroodijeex, Togdheer, Saaxil in badanka lagu tiriyo deegaanka la beesha dhexe. Gobolka Awdalna, ha, gobolka Awdalna beesha Samaro ama Gadabuursi. Badanaa arrinta saami qaybsigu arrin muddo dheer taagneed bay ahayd. Maanta marka la eegana Somaliland, dad badan waxay leeyihiin quruxdeeda waxa u fiican in tabashooyinka reer Awdal la dhegeysto, waqtigii la dhegeysan lahaana ay taagan tahay. Adiga arrintaas ma kula qumanta inuu waqtigan saamigii la sixi lahaa inay tahay?
Saami in mar walba cadaaladda la ilaaliyo oo lagu saleeyo si saxa wax loo qaybsado, anigu waa taaganay eeg hadda. Laakiin imaka waxa taagani imaka fadqalalada Awdal iyo Sala lagu wadaa mabaaha saami qaybsi. Waa inaad adiga laftaada weli atee, waa inaad halka ciladu halka ka timi iyo waxay sala ku hayso. Ninka imaka ama Maxamed Abi ha ahaado ama nin kaleba ha ahaado, ciddu doonaba ha ahaado, reerku doonaha ka soo jeedo, ninka imika saami qaybsi ka hadlaya ee Awdal joogaa dee waa qof wax kala qarinaya. War salaad waqtigeeda la tukadaa baa la dhahdaa. Dee waxa imika Awdal ka taagan ayaa xil ka saaran yahay madaxweyne Ciro, aniga, odayga iyo qofka dumar xitaa reer Somaliland iyo Maxamed Abiib oo xildhibaan u ahoo u dhaartayba. Wuxuu xil ka saaran yahay mashaqada taagan markaa in laga shaqeeyo. Awdal waxaa imika ka taagan cid waliba way ogtay, ma aha tabasho saami qaybsaba. Imika waxa Awdal ka taagani, Awdal waxa ka taagani waa wixii la soo walwaalay ee Soomaaliya iyo Jabuuti ay soo walwaaleen ee Xeer Ciise iyo wax lagu sheegay la doonayay in gobolada Salal iyo Awdal Somaliland laga hor keeno. Taasaa taagan. Dee ninka taa u shaqaynaya eenu arkayna annagu nooma soo dhuuban kara dee annaga.
Marka waxaad leedahay intii aanay waxaan imaan ee dadku caadiga ahaa qofka saami ka shakinaya waqtigiisa ka hadla.
Dee iminkana dadku xunba maha, ma gurayo, way imanaysaayo iyadoo aynu deganay ayaa imanaysa badka ha soo dhigo. Anigu waxaan ahay Mustafa Qodxaan, reer Hargeysaan. Anigu waxaan aaminsanay, iska daa Awdalo, anigoo reer Hargeysa ahoo beeshaa dhexe jegaysa nin Isaaqa, waxaan aaminsanay in Isaaq dhexdiisa wax igaga maqan yihiin. Matalan marka xildhibaanada noqoto, bal hadeeg oo aniga iyo reer Hargeysaba, inta reer Hargeysa halkan degan deegaanka Ilaahay ku beeraya ee halkan dee ka soo baxday constituency-gooda tahay, inay wax naga maqan yihiin baan aaminsanay. Beelo kaloo Isaaqa gudihiisa wax naga maqan yihiin, bal hadeeg, oon ahaynba cid kale oo aan fog. Waxaan ka hadlayaa matalan baarlamaanka oo kale. Annaga halkan xildhibaanadayadii kuwii xaafad ahaan aanu isku dee hayb tahay 4700 iyo 5000 bay ku waayeen oo xildhibaan ku noqon waayeen, halkan iska farfadhiyaan. Waad ogtoo beesha aynu labadeenaba ka soo jeedno, Jumboy, hal nin ba xildhibaan baa inoogu jira. 54, 44,000 oo cod ayaad xildhibaanadooda dhacay iyo kuwa soo baxay markaad sugayso ayay beesha Arab bixisay foodkii. 44,000 oo cod bay bixisay, iyadoo weli baanu seenay qaar baan codaynin. Dee 44,000 oo cod baanu hal xildhibaan ku haysanaa. Xildhibaanada golaha wakiilada fadhiya qaar baa 1500 ku fadhiya, qaar baa 2000 ku fadhiya, qaar baa 3000 ku fadhiya. Hal xildhibaan intii inaga isa soo sharaxday oo inaga 3000 ka hooseeya kuwii dhacay xitaa kuma jiro. Markaa eeg, in wax cadaalad lagu qaybiyo annagaaba taagan, laakiin miyaanu dagaalamayna ama waxaanu imika odhanaynaa Isaaqa barigaa annaga xildhibaanadeeda qaatay? Ma odhanayne. Iyadoo la degan yahay baanu ka shaqaynaynaa oo xilligii loo baahnaa ay tahay halka ay leedahay baanu kaga shaqaynaynaa, golayaashaanu marinaynaa, caasimadaanu haddaanu doono petition ka qoraynaa iyo dadka gobolka Maroodijeex degan dariiq baanu u maraynaa. Dee dalku waa dal dimuqraadi eh, cid xoog wax nagaga haysataa ma jirtee. Qayb baa sidan ku dhacday. Hadday markaa Hargeysa imika inta caasimad noqotay, matalan ay noqotay meel dadkii oo dham isugu yimi oo ka dad badatay oo gobollo ka dad yar Hargeysa wax loola qaybiyo, isku tiro la siiyey ama tiro isku dhow la siiyey, oo cadaalad darradu halkaa tahay, in dhafarakagelin iyo qarjajac iyo dagaal iyo reerka iyagoon kiciyoon idhaahdo reer hebel iska celiya, wanaag lagu gaari maayo, waxbana laguma soo qaadi karo. Dariiqay leedaa loo marayaa. Xildhibaanada reer Hargeysa, anigoo reer Hargeysa o dhan kaashanaya, ayaan in xildhibaanka Burco ka soo baxa iyo ka Ceerigaaba ka soo baxa iyo ka Saaxil ka soo baxa iyo ka Boorama ka soo baxa iyo ka Saylac ka soo baxa iyo ka Hargeysa ka soo baxa inay cod reeshiyada isku mid isu dhigma inay ku soo baxaan, taasaan ka shaqaynaya, halkaasaan maraya. Dee ninka xildhibaanka ama wasiirka ah ee reerkooda wuxuu doonaya inuu si fiican wax ugu sheegana, waxaan aaminsanahay inuu dariiqaa u maro. Laakiin haddaan doonayo maanta Hargeysa inaan dagaal ka rido, waxyaaba badan oon Arab imaka inta caqliga xun ku kicin karaan garanaya oo imanka qaar qoryo soo qaadan lahaayeen.
Damiirkaygaani farayn inaan dadkan wax isku dilaya oo guba inaan ka shaqeeyo, ka shaqayn maayo.
Marka waxaad leedahay Maxaa Abiib waxa uu ka shaqeynayaa beeshiisa Gadabursi iyo Isaaq inuu suu iskaga hor?
Haa, kumaba shaqaynayo doonistii isaga iyo inta la socotaa. Doonis Samaroonba kuma shaqaynayaan. Way iiga markhaati furayaan dadka caqliga badan ee aan ku ogahay reerkaasi, way iiga markhaati furayaan. Maxamed Abiib hadduu mararka qaar ku shaqayn jiray, maanta kuma shaqaynayo doonista reer Awdal. Wallahi inaanu ku shaqaynayo, anigaa ku dhaartee. Reer Awdal Ciise iyo Jabuuti bay sayaan inta deegaanka waynu heshiisine, laakiin halka wax laga soo abaabulayay ugu badani waa Jabuuti iyo Diri Dhabee. Ina Abiibna dee iyagu shaqayn lamaba hadli karo kuwa. Bal ina Abiiboo soo hadal qaadaya Jabuuti iyo Xeer Ciise iyo buuggaa ay mar qura afku kaga dhacayo, bal arag saami qaybsiyo waxaan imika joogin buu ayuu ku wareegaya. Su-aal imika kuwa adagoo adigu aanad ka jawaabi karayn oo aad ogtahay dee waxa aanad ku jirto haddii lagu weydiiyo, dee waanad wax kale un isku qaadaa, waanad wax kale un ku meeraysataa.
Ugu dambayntii, gabagabadii waraysigeena, Mustafa, Jabuuti iyo Soomaaliya way ka badheereen dagaalkoodii Soomaaliya. Si cadna waxay u sheegeen waxa la yidhaahdo Awdal State inay ka samaynayaan meesha la yidhaahdo gobolada Salal iyo Awdal. Somaliland Jabuuti iyada way kala qaateen safaaradii Soomaaliyana, dee waa horaabay iyo tooda u ogey. Arrintooda maxay kusoo gabagabaysmaysaa basle?
Yani horta wixii qayba dee Ilaah unbaa og, laakiin dee innaga inta inahayna inaga inoo muuqda marar badan aynu intan ka iltaal darrayn oo waxaan ku yidhi maaragtay layna soo hujuumay ayaan waxba laynaga faa'idin. Iminkana dowlado waaweyn oo adduunka super power ayaa baanu la saaxiibnay, heshiisaynu durba iminka kula jiraa. Wax walba dee la sheegi maayo, halkan laga sheegi maaye. Ayaynu Israa'iil iyo xulafadeeda ayaynu la gallay heshiisyo, xitaa xagga amnigaa baynu la gallay. Ma nihin sidii hore, ma baqanayna maanta, cidna ka baqan mayno. Gobolladeenna iyo dalkeenna aynu ilaashanaynaa. Waxaanan kuu hubaa dimuqraadi baynuna horta qofna lama qasbayo oo sanka laga mudi maayo halkan, laakiin cid waliba maanta Somaliland iyadaa u baahan doonta. Qof kastoo Soomaaliya inuu kaarhka Somaliland ee dhalashada, xataa kuwa aan u dhalanin, inay ilmaabtinimo iyo xigaal iyo meel un ka soo galaanoo aynu kuyugaa loo soo galo ayay maanta Somaliland maraysaa. Marka cidna runtii ka baqan mayno, cidna dulmi mayno. Horena waan igu sheego halkan Somaliland in Soomaali laga xumeeyo marnaba looguma shiro. Teenii baynu ku soconaynaa, Soomaali xaasidi mayno, wanaagoodaynu ka shaqaynayna intaynu ka shaqayn karro. Laakiin de waynu arkaynaa nooc siday u dhaqmayaane, diyaar baynu inaynu wax iska celino.